Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay ololaha qaran ee tallaalka cudurka COVID-19 waxaa si rasmiya u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana kala qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Intay xafladaasi socotay waxaa diiradda lagu saaray sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka u tahay in bulshada laga tallaalo xanuunkan saamaynta weyn ku yeeshay nolosha bulshada caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo daafuray ololahan qaran ee tallaalka cudurka COVID-19 ayaa bulshada ugu baaqay in la qaato tallaalka cudurkan. Waxaanu dardaaran u soo jeediyey dadka uu ku dhaca cudurkan iyo ehelada iyo asxaabta, kuwaasoo u soo jeediyey inay ka taxadiraan sidii xanuunkaasi aanu u faafin.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu durayana dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shaki ah uu leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eena waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%-na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban ku soo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahday waynu heli karaynaa qarar ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan, wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa. Dhibaato wado badan buu cudurka inagu haya, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa. Maalin walba tacsida iyo xabaalaan ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baaro oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koofirku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baaro, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta, wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofirku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegayn. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad u xanuunsanay la baaro, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka, si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow ee aasaa meelaysa ay u badbaado.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, ayaa waxa uu sharaxay sida uu cudurkani bulshada ugu faafayay iyo qaabka ay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay u qorshaysay in tallaalkani uu bulshada u gaadho.
Halkan maanta waxaynu u joognaa daahfurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda tallaalkii qaatay. Siduu sheegayna cilmi ahaanna waa la xaqiijiyey waxtarka uu tallaalkani leeyahay, waana difaaca ugu dambeeya ee aynu dadkeenna iyo muwaadiniinteenna aynu kaga ilaalin karno fiditaanka xanuunkan. Wasaaradda caafimaadku laga soo bilaabo marka xanuunku bilaabmay ilaa imiga, ha noqoto daweyn, ha noqoto baaritaan, ama ha noqoto dabagalka dadka xanuunka usoo dhacaya iyo ilaa aaskooda, waxaa lagu howlanaa in maalin walba tallaabada adduunku ay qaadno inaguna aan la qaadno. Ilaahay mahadii iyo dadaalka xukuumadda oo madaxweynuhu hormudu yahay la galay, waxaynu helnay qaybtii ugu horreysay tallaalka. Waxaananu qaran ahaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, naga go'an in la isku tashado sidii horeba aynu xanuunkan aynu iskaga gacan siinay, oo aynu muwaadin walba oo u baahan tallaalkan aynu gaarsiin doonno.
Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xukuumadda uga mahadnaqay dadaalka ay gelisay sidii uu tallaalkani waddanka u soo gaadhi lahaa.
Waxaa farxadii ah saaka inaan qaatay tallaalkii layskaga tallaalayey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaalkaa qaato. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda caafimaadka oo tallaalka inoo keentay. Tallaalkaasina waa tallaal muhiima. Waxaa loo baahan yahay in tallaalka dadka o dhan la wada gaadhsiiyo. Waa wax inoo faa'iidaa tallaalkana in la qaato.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, ayaa soo dhoweeyey ololahan qaran ee tallaalka.
Tallaalkan hadda lay tallaalay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan tallaalka, ciddii lagu yeedho ha qaadato.
Cudurkan COVID-19 inuu adduunka ku faafay, innaganu ina soo galay, iminkana waxaad mooddaa inuu sii laba kacleeyey. Markaa dadka waxaan kula talinayaa in talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo guddida ka hortagga COVID-19 la qaato.
Tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa waxaa si rasmiya u qaatay si bulshada loogu dhiirigeliyey inay istallaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo dhammaantooda bulshada ugu baaqay in la istallaalo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.